Halkan waa nuxurka wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqonaya xog dowladda federaalka oo hub iyo ciidan badan u daabulaysa gobolka Gedo iyo Jubbaland oo tallaab degdeg ah qaaday. Qaydhaan ka soo yeertay Hiiraan iyo Dabageed oo afka furtay. Mungaab arrin uu sameeyey ayaa si weyn looga falceliyey. Waare madaxweynihii hore Hirshabelle arrimo dhowra oo SSC Khaatumo ku gadaaman ayuu fashilay. Masar oo laba sabab u diidan inay Soomaaliya u soo dirto ciidankii ay ballan qaaday. Xogta arrinkan ayaan baahin doonaa. Ciidamada gaaray Gedo oo si weyn loo soo dhoweeyey iyo NISA oo burburisay hub iyo saanad xooggan oo Shabaab ay lahaayeen. Soo dhawaada. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose commentigana aragtooda inoogu reeb. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in mar kale ay hub iyo ciidamo geyso gobolka Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolka uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ah ay haatan wado kooxda Villa Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qorsheynayay in hub cusub loo daabulo gobolka, ciidamana la geliyo si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qaban rabo doorashada. Sida ay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka, ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada Gedo, uuna soo xulan lahaa xildhibaano cusub oo iyada taageersan, taas oo ay diidan tahay in uu saameyn ku yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale, wararka ayaa intaa ku daraya in qorshahan ay wax ka fuli doonaan xubno hore uga tirsanaa Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub, kuwa oo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo tiro ciidamo ah. Qorshuhuna yahay in diyaarado looga qaado magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil xilkas ah oo warkooda lasoo dheegan karo. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqata in ay fahamsan tahay qorshaha iyo abaabulka socda ayaa isla wafdi culus u dirtay gobolka Gedo, kuwa oo gaaray degmada Beled Xaawo, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo la socda ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Jubbaland oo horey u joogay degmada. Ciidamo maamulka gobolka iyo kan degmada Beled Xaawo ayaa lagu arkayay iyaga oo la tamashlaynayo maamulka Jubbaland. Mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay ka bilaabaan halka, kuwa oo looga hadlayo xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland ee la xiriira isdiidooyinka Villa Soomaaliya iyo qorshaha dabacsan ee halkaa laga soo warinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabage iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ku kulmay xarunta Sodma, halka uu Dabageed kusoo bandhigay qayladhaan xooggan oo ay qabaan dadka reer Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waxa uu sheegay in xaalad bini'aadanimo ay cagaha la gashay Hiiraan tan iyo markii ay soo bilowdeen weerarada rogaal celiska ee Shabaab oo dhowaan ay kula wareegeen dhul baaxad leh oo dhaca Hirshabelle. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hiiraan ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in ay ku barakaceen in ka badan 600 oo qoys, kuwa oo isugu jira deegaanadii gacanta khawaariijta galay, kuwa ka barakacay iyo kuwa hore uga soo baxay deegaanadii khawaariijtu ay gacanta ku haysay. Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ay xirmeen in ka badan 10 MCH oo daryeel u fidin jiray bukaanno u badan hooyada iyo dhallaanka. Ku dhowaad 10 deegaan oo muhiim oo ka tirsan gobolka iyo degmada Moqokori ayay dib u qabsatay kooxda Shabaab, kuwa oo ay ka mid yihiin Kumare, Ceel Qooxle, Aboorey iyo Sooman, Beera Yabaal, Buqa Qable iyo Ceel Hareeri ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa codsaday in si dhaqso leh loo gaarsiiyo taageero bini'aadanimo oo degdeg ah. Dadka reer Hiiraan waa dad u badan kuwa markaasi u dakanoobay kooxaha khawaariijta ee Shabaab oo dhan walba reer Hiiraan hadda kala dagaalamaysa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa soo saaray magacaabis la xiriirta shaqsi in dhowaalaba dadku ay filayeen. Mungaab ayaa Mustaf Sakariye Bashiir Muude u magacaabay agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyo-mareennada ee dowladda hoose ee Xamar, waxaana xilkii laga qaaday Maxamed Xasan Casir.
Basiime Elyaas Muuse ayaa iyana loo magacaabay shalay toole agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee gobolka, waxaana xilkii laga qaaday Mustaf Maxamed Macalim iyo Mudane Cabdiqani Axmed Xasan. Sidoo kale Maxamed Macalin ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda xoghaynta guud ee gobolka, waxaana xilkii laga qaaday Maxamed Afrax Xusuley. Sidoo kale duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa u rajeeyay mas'uuliyiintan in ay dardar gelin doonaan xilalka loo magacaabana ay kasoo bixi doonaan. Waxaa si aad ah isha loogu hayaa ninka loo magacaabay bulaacadaha, taa oo doodaha ugu waaweyn ay haatan ka taagan yihiin. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, sidoo kalena haatan ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhamaystirka SSC Khaatumo. Waare ayaa shaaciyay in qorshaha uu tilmaamay in Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrinta SSC, ka oo sheegay in haatan ay Puntland ku burburinayaan. Madaxweynaha hore ee Hirshabelle ayaa tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya ay rabto in ay daris la noqoto Puntland, islamarkaana ay isku soo boor qarinayso dhismaha SSC Khaatumo. Maxamed Cabdi Waare ayaa intaa ku daray in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan Laascaanood keenin xanaankii lagu dhammaystiri lahaa SSC, balse ay dadaal ugu jirto in ay daris la noqoto Puntland oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf culus oo saameeyey labada dhinac. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu daris ula noqon lahaa Puntland ayaa dadaal loogu jiraa. Qolada Muqdisho ma aysan geyn Laascaanood hanaankii maamul lagu dhisi lahaa ee reer SSC Khaatumo, ayuu yiri. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay sii xoogeysanayso xiisadda Garowe iyo Muqdisho oo mar kale isku qabatay dhismaha SSC, gaar ahaan sidii maamulkan loogu biirin lahaa gobolka Sanaag oo haatan hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa dhalisay xasaasiyad weyn iyo khilaaf culus oo ka dhashay dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana weli hakad ku jira shirweynihii loo ballansanaa oo markii labaad baaqday sababo aan la ogeyn ilaa ay haatan awgeed. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan, balse arrinta SSC Khaatumo ayaa hadda ah dood aad u weyn oo hareysay Soomaalida dhexdeeda. Ciidamo is soo tarayay ayaa muujinaya in ay Masar ka cagajiidayso in ay geyso magaalada Muqdisho. Arrintan ayay saraakiisha Midowga Afrika AU si guud u sheegeen dib u dhac ayaa ila wareedyo iyo diblomaasiyiin waxay tilmaameen in ay tahay diidmo ay sii kordhayso oo Qaahiro ay arrintan ka muujinayso. Tirada ciidanka Masar oo gaaraya ilaa iyo 1091 askari waxa ay qayb ka qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee AUSSOM, sida ay sheegeen ila wareedyo xilkaas ah. Ugu dambeynna, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso howlgallo ka dhana khawaariijta oo guuleystay. NISA ayaa sheegtay in howlgalka uu si gaar ah uga dhacay tuulada Buulo Xoog oo u dhow deegaanka Buqa Qable, isla markaana uu weerarku ka dhacay ama u dhacay sidii loo qorsheeyay. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ay heleen xogta labada gaari oo ahaa nooca xamuulka qaada islamarkaana siday hub iyo maleeshiyaad, kuwa uu ka yimid dhinaca deegaanka Shaw, iyaga oo kusii jeeday Buqa Qable oo ay gacanta kooxdaasi ku jiraan. Sirdoonka qaranka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqaasi ayaa gaadiidkii maleeshiyaadka la socday. Howlgalkii ayaa sidii loogu talagalay u fulay, ayay tiri hay'addu. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa gacantooda ka baxayay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan. Taa beddelkeeda, hay'addu waxay xoojisay howlgallada cirka ah ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.